Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la leeyahay ciidamo Soomaaliyeed oo dhowaan laga qoray magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale Boosaaso, lana gee dalka Suudaan, kuna biiray ciidanka RSF ee ka dagaalamaya waddankaasi Suudaan, ayaa saddex ka mida laga helay meydadkooda goobihii lagu dagaalamay. Saddex wiil magacyadooda iyo meeshay ka soo jeedaan ayaan kula wadaagaya. Waxaa sidoo kale go'doon ku jira ciidamo ku dhow 100 askari oo Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay ciidankan ka mid ahaayeen. Arrin naxdinle ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xildhibaano ka mid a kuwa mucaaradku waxay xaqiijiyeen inuu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya xisbigii dhowaan uu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Cadaalad iyo Wadajir, Xasan Sheekhna uu isugu keeno dhammaan xubnaha xilalka ka haya dowladda iyo maamul goboleedyada qaarkood. Puntland waxay soo bandhigtay qariirad ku xusan xuduudaha ay leedahay. Dastuurka waxaa ku qoran sagaal gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa ku jira sagaalka gobol. Warbaahinta ee afka dowladda ku hadasha ayaa yani faafisay warbixintaas. Waan eegi doonaa iyo xanuunka laga helay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo nuuciisa la ogaaday kadib muddo laga dayrinayo midabkiisa iyo maqaarkiisa. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 18-ka bisha Luuliyo, maantana waxay Jimco. Jimco wanaagsan ayaa idin leenahay, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa war naxdin leh. Saad la socotaan, muddooyinkii dambe waxaa aad loo hadal haya, daawadayaal, in garoonka Boosaaso laga dhoofiyey ciidamo calooshado shaqaystayaal laga keeno dalka Colombiya oo Colombiyaan ah, laguna dara ciidamo Soomaaliyeed oo la geeyey kooxda lagu daray Rapid lagu magacaabo Force ee ciidanka RSF ee dalka Suudaan ka dagaalama, Imaaraadkuna maalgeliyo, ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dakal uu u yahay horjooga. Warbixintan marna waa mid naxdin leh marka la qiimeeyo, marna waa mid loo qaateena. Warar sugan laguna kalsoonaa karo oo xaqiiqo u dhow 90% ayaa waxay xaqiijinayaan saddex dhallinyaro Soomaaliyeed in lagu dila gudaha dalka Suudaan, kuwaas oo ka tirsanaa jabhadda Rapid Support Force ee RSF, dagaalka culusna kula jira dowladda militariga ee Suudaan ee uu hogaaminayo Alburhaan. Ilahan amnigu waxay sheegeen dhallinyaradan oo dhowr bilood ka hor laga dhoofiyey garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, iyagoo si qarsoodiya ugu biiray ciidamada RSF. Dhallinyarada la dilay ayaa lagu kala magacaaba Cabdinaasir Xuseen Gaas oo ah nin reer Boosaaso ah, Cabdijabbaar Faarax oo ah nin reer Boosaaso ah, iyo Xasan Baadil Jaamac oo nin reer Qardho. Saddexda wiil ayaa la helay meydkooda. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan Boosaaso iyo Qardho ee gobolka Bari ee Puntland. Dhallinyaradan ayaa la sheegay inay RSF u qoreen mushaar dhan $500 bishii, iyadoo la adeegsaday dardargelinta dagaalka gudaha Suudaan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in la siiyey ballanqaadyo lacag, shaqo ciidan, balse natiijadii ay la kulmeen ayaa noqotay dhimasho iyo sidoo kale kuwii la socdeen inay go'doon yihiin. Maxaa haddaba laga yidhi arrimahan? Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey 68 askari oo Soomaali ah lagana qaaday Boosaaso, kuwaas oo la geeyey gudaha waddanka Suudaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in 62 ka mid askartaas haatan lagu hayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Nayayla lagu magacaabo Abanayaal oo ku taalla koonfurta Daarfuur ee waddankaasi Suudaan, iyadoo aan la caddayn sababta loo xanibay iyo sababta halkaasi loogu hayo. Arrintan ayaa si weyn u taabanaysa ammaanka dhallinyarada Soomaaliyeed, doorka kooxaha hubaysan ka faa'iidaysanaya xaaladda dhaqaale xumo iyo shaqo la'aanta ka jirta gudaha Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay baaritaan madax bannaan iyo in dowladda dhexe Soomaaliya si degdeg u hadasho arrimahaas, baadigoob ay ku samayso dhallinyaradaas. Inta dhimata Allaha u naxariisto, laakiin inta nool in la soo badbaadiyo. Warbixintaas oo aad u culus ayaa waxay tabinaysaa in sidoo kale ay jiraan ciidamo kale oo aan Soomaali ahayn, laakiin ajaaniib kale ah oo dalal kale laga keenay, dhimashada inay qayb ka yihiin, go'doonka inay qayb ka yihiin, sidoo kale in halkaas weli ay ku sugan yihiin iyagoo go'doona.
Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni weli wax wara kama soo saarin, waansan eegi doonaa haddii ay ka hadlaan oo ay ka soo saaraan warbixin wararkaas ee lagu eedaynayo ee Imaaraadka Carabta inuu uga faa'iidaysanayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta. Xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, waa qodobkeena labaad, mucaaradkana ka mid ah, ayaa u xaqiijiyay warbaahinteena Suldaanka TV inuu jiro khilaaf weyn oo ka dhaxaloosan xubnaha sare ee xisbiga cusub ee lagu magacaabay Cadaalad Wadajir, kaasoo dhowaan la aas-aasay laguna mideeyey xubnaha ugu xilalka badan dowladda dhexe Soomaaliya, saddexda dowlad goboleed lagu daray Qaatumo, oo dhammaantood ku biiray xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan aba xildhibaankan ayaa noo xaqiijiyey in khilaafkan uu salka ku hayo hanaanka siyaasadda gudaha ee xisbiga, xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyada, aragtida siyaasadeed ee dalka lagu hogaaminayo, dagaalada socda, daahfurnaan la'aan lagu xamanayo xubnaha qaar iyo shakhsiyaadka madaxweynaha aadka ugu dhow lagu sheegay inay si daacad u ahayn, haddii isaga loo sheegay na uu ka biyo diiday in xubnahaas isbeddel uu ku sameeyo. Xisbiga Cadaaladda Wadajir waxaa lagu bilaabay rabitaan midaysan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda waxaa muuqata kala shaki, isqabqabsi dhanka hoggaanka ah, ayuu yidhi xildhibaankan. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in hoggaanka qaar ee xisbiga ay dareemayaan in aan si cadaalad loola macaamilin, xukuumadda aysan awood ku lahayn, halka qaar kalena ay ka cabanayaan go'aan qaadasho xadidan oo aan lala wadaagin xubnaha guud ee xisbiga iyo xubnaha awoodda xisbiga gacanta ku haya qaarkood oo xogayuhu qayb ka yahay. Xisbiga Cadaaladda Wadajir ayaa la aas-aasay iyadoo la doonayay in la mideeyo dhammaan mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya si loogu markaasi diyaargaroobo doorasho qof iyo coda, balse khilaafka taagan ayaa mugdi gelinaya himilooyinkii xisbiga lagu dhisay, rajadii laga qabay iyo rabitaankii uu ku hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyo kale aragti duwan ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan gaar ah maalmaha soo socda si ay u xalliyaan khilaafka taagan. Arrintan waxay muujinaysaa sida ay u adag tahay in la mideeyo siyaasiyiinta markii horeba dan ay isku keentay oo yacni aragti siyaasada aan ku midoobin, laakiin xilalka ay hayaan, dhaqaalaha ay sameeyaan iyo danta ay yacni ka leeyihiin hogaaminta ay isku keentay markii horeba. Xisbigan waxaa ku jira Lafta Garan oo Farmaajo keenay, Cali Guudlaawe Farmaajo keenay, Qoorqoor oo Farmaajo keenay iyo Odowaa iyo Xasan Sheekh iyo Xamse oo UPD. Waana waxyaabaha aan laga fila karin, yacni siyaasad midaysan in lagu dhisan, laakiin lagu dhisay dan midaysan oo markaasi loo arkay nin walba kursigan inuu kusii joogi karo. Taasi waxay kuu muujinaysaa in uu imaan karo saacad walba khilaaf iyo waqti walba oo muujinaya in ay suurtagal tahay isbedeladaas inay dhacaan. Waa hagaag, wararkeena kale aan eegayna. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Puntland waxay soo bandhigtay qariirad, qariiradaasoo lagu sheegay inay tahay mid ku qoran dhulka Puntland la yidhaahdo, dastuurka waxa ku qoran, xuduudihiisi sida uu yahay iyo sidoo kale 9 gobol oo qaarkood dhawaangala yihiin. Sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland ayaa lagu yidhi qodobka 7aad, dhulka iyo soohdimaha dowladda. Dhulka Puntland wuxuu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Highland, Sanaag iyo Raas Caseer. Waa 9 gobol. Midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, lagumana xadgudbi karo, lamana kala qaybi karo. Puntland waxay soo dhaweynaysaa lana xaajoonaysaa degmo kasta, gobol kasta oo doonaya inuu ku soo biiro dowladda kana mid noqdo dhulka. Dhulka Puntland waxaa ku dhan hawada sare, bariga iyo dhulka ka bilowda halka uu ku dhammaado hirka ugu dambeeya, waxaana mas-uulka dowladda. Warbixintaas waxaa faafiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Puntland TV oo arrintaas ka hadashay kuna sheegtay in ajandahaasi uu yahay ajande lagu caddaynayo dhulka la yidhahda Puntland, halka la maamulo, qorshuhu siduu yahay iyo arrimo kaleba. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, balse markaan aynu eegno madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa laga helay xanuun ee kadib markii maqaarkiisa muddooyinkii dambe laga muujinayo walaac.
Iyo midabkiisaba oo meelaha qaar xitaa make up loo mariyey si aan loogu qariyo yacni midabkiisa. Trump ayaa la tacaalaya xanuunkan la xiriira xididada dhiigga, sida uu Aqalka Cad shaaciyey. Muddo leesla dhex marayana sawirro muujinayay nabarro gacantiisa ka muuqanayay, bara iyo sidoo kale barar lugihiisa ah, ee iyadoo arrimahaas laga hortegayo yacni loo mariyay kalaro kala duwan oo soo saaray noocyo cusub. Xogayaha warfaafinta ayaa sheegay in Madaxweyne Trump galay baaritaan caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasoo lagu xaqiijiyey in xaaladiisu ay tahay mid aan halis ahayn. Wuxuu tilmaamay in nabarka ka muuqday gacantiisa uu ka dhashay salaanta joogtada ah ee uu la yeesho dadka, isagoo sidoo kale qaatay aspirin, dawo ah oo loo adeegsado ka hortagga wadna xanuunka, xinjirowga dhiigga iyo xididaha. Trump waa 79 jir. Wuxuu horey u sheegay in caafimaadkiisa uu yahay mid aada u wanaagsan, xitaa mar uu isugu yeeray madaxweyneyaashii ee ugu markaasi caafimaadka badnaa abid inuu yahay ee soo mara Maraykanka. Xanuunka xididada dhiig ee hadda laga helay Trump wuxuu ku dhacaa marka xididadu ay yacni ku guuldareystaan inay si habsami u socod leh u gudbiyaan dhiigga ilaa wadnaha, taasoo keenta in dhiiggu uu ururo, qaybsamo, kadibna uu xinjiroobo, isagoo burqburqa laga dareemo gacmaha iyo sidoo kale goobaha jirka. Doctoorkiisa ayaa u sheegay ama u sharaxay in markaasi xididadu ay si fiican u shaqay waayaan, uu dhiiggu dib markaasi ugu laaban karo lugaha, taasoo keenta bararka lugaha ee hadda Madaxweyne Trump uu ka cabanayo. Dhakhaatiirta ayaa xaqiijiyey inaysan jirin calaamado muujinaya xinjirowgan dhiigga ama dhibaatooyin kale oo la xiriira halbowlaha. Warbixintu waxay soo saartay dhakhtarka, waa dhakhtarka Aqalka Cad oo lagu magacaabo Doctor Sean Barbarelle. Waxaa lagu sheegay in xaaladda Trump ay tahay mid caadiya, gaar ahaan dadka waayeelka ah oo da'doodu ay kor u dhaafto 70 marka lala barbar dhigan uu ka fiican yahay caafimaad ahaan. Sawirro laga qaaday Madaxweyne Trump intii uu joogay finaalka Koobka Adduunka kooxaha ee ka dhacay ee aba dhacay 13-kii bishan Luuliya ayaa muujinaya lugihiisa oo bararsan, halka sawirro kale oo dhowaan la qaadayn ay gacantiisa ka muujiyeen nabaro xilliga uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Baxrayn. Nabarada ayaa sidoo kale laga arkay marka bishii February uu la kulmay ee madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Wararka internetka lagu faafiyey iyo sawirada laga qaada Trump ayaa sababay hadalhayn aada u xoogan oo ku saabsan caafimaadka madaxweynaha. Warbixinta caafimaad ee sanadlaha ahayd ee dhakhtarka uu soo saaray Barbaleba waxuu qoray bishii Abriil oo lagu sheegay in garashadiisa iyo sidoo kale jirkiisuba ay yihiin kuwo firfircoon oo aada u wanaagsan. Waa Trump. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed macluumaadyada muhiimka ah, wararka degdega ah, dabagalka iyo xogaha guud ee ku saabsan xaaladda waddanka iyo dunida. Soo dhawaada, jaalayaal.